Yoonis Axmed Yoonis. Waxaa kaloo iyadna barnaamijka marti inoogu ah hooyada dhashay wariye Bishaare Baando oo muddooyinka u dambeysay ku xidhnayd xabsiyada magaalada Hargeysa, Hinde Maxamed Cawaale. Bal hooyo, nooga waran xaaladda ku sugan tahay wariye Bishaare Baando.
Dhammaan waan salaamay TV-ga Universal iyo ikhyaartan dhammaan ka soo qayb gashay, hadday garyaqaan tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay, dhammaantood waan idin salaam. Allahu mustacaan. Aniga wallaahi dareenkaygu aada iyo aada buu u kacsanaa, laakiin hadda markaan imi halkan aan intaasoo qof oo garyaqaana oo ka doodeysa arrimaha cadaalad darrada, runtii dareenkaygu wuu degayoo waan ku degay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Inantaasi muddo 3 bilooda ayay saldhiggaa dhexe ku xidhnayd. Allahu mustacaan, wax cadaalada nalama marin. Run ahaantii dowladdayadii aanu jeclayn ee aanu aadka u jeclayn wax cadaalada namay marin. Waxa weeyaan maalin walba waa la kaxeeyaa, waxaa la geeyaa maxakabaddaa la geeyaa. Maxakabadda isaga oo garsoorkii fadhiya ayay xeer ilaalintii ku qaylinaysaa si aanay qoladani aanay warkoodii u boganin oo aanay warkoodii ka hadlin. Way la hadleen looyaradii inanta u doodayay, way la hadleenoo waxay yidhaahdeen way joogaan markhaatiyadii, way ku qayliyeen, way ka asmici waayeen. Allahu mustacaan. Markii dambena waxay yidhaahdeen wakti ha loo sameeyo. Waxay yidhaahdeen haddaanu doonno, bay yidhaahdeen, 40 cishaanu ka dhigayna, haddaanu doonnona sanad baanu la meeraysanayna. Waxa weeyaan garsooruhu
Qolada sidaa lihi ma maxkamadda mise waa xeer ilaalinta?
Waa xeer ilaalintii. Garsoorihiina wuu fadhiyaa. Garsoorihii baanu ka tirsanay cadaalad darro, isaga oo arkaya nagu eegay xeer ilaalintii, oo xeer ilaalintii baanu ka tirsanay, oo dowladdii oo dhan baanu ka tirsanay. Allahu mustacaan. Haddii ay way isaa yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen sanad baanu la meeraysanayna. Dee markaa annagu calankayagii iyo ciiddayadii aanu jeclayn ee aanu ku dhaadanayna, dee maray nala noqonaysaa, calan nooma noqonayso. Markaanu annagoo hoostiisa nalagu ciqaabe, cunaha nalagu dhego, dee wuxuu nala noqonayaa annaga maruu nala noqonaya, laakiin markaa calan noolama noqonayo. Ta labaad, aniga shan nin baa ila soo hadlay oo aan midna mid la qabiilahayn. Waxay igu yidhaahdeen inantaadii waa lala baxaya. Waan yaabay, waxaan idhi oma sidaasi Somalilandna ma ka dhacdaa? Waan imi saldhiggaan imi, waxaan idhi bal warrano, ii warrano. Waxay igu tidhi ninka caynkaas iyo caynkaas ayaa ii soo diray dadoo wuxuu igu yidhi soo bax, waxaan doonayaa inaan ku waraysanay. Inantii waxba umaan sheegino, qof saldhig ku jira inaan niyad jabiyo dee way ila xumaatay, laakiin aniga halka aan marayo Rabbi unbaa qiyaasi kara. Dabeedna waxaan is idhi sidii Ikraan Tahliil ayaa inantaada lala baxaya, ma fahanti? Habar jecladii 90-kii joogtayna maanta ma joogto oo waa mid jeeb lagu ritay.
Waxaan filayaa hooy inayna Waay.
Sug. Waan hadlayaa.
Waa hagaag.
Ka soco.
Waay.
Allahu mustacaan. Waxa weeyaan iminkana waad og tihiin, aniguna waan u sheegay maalintii hore madaxweynaha, waan u sheegay oo waxaan ku idhi inankaagu madaxweyne maaha. Waxaan u sibir saarayaan u sheegayay inay inankiisa u xidhan tahay inuu ogaado. Waxa weeyaan Siyaad Barre hadduu yidhi maan oga, in badan la yidhi Siyaad Barre muu ogeyn waxa dalka ka dhacaya. Maanta 1 2 3 baa lagu ogaanaya. Hadda hadalka aan idhi aroorta magaaladoo dhan wuu ku dhan yahay. Allahu mustacaan. Wuu og yahay, waad og tahay mudane madaxweyne, waad og tahay maanta, waad markii horena waan kuu sheegay, iminkana waan kuu sheegay. Iminkana inay inantaydu inankaaga u xidhan tahay waa laguu sheegay, anna horey baan kuugu sheegay. Waxa weeyaan inantaydana madaxweynaad u tahay, anna madaxweynaad ii tahay. Mar haddaad dalkii adigu madaxweyne u tahay, dee inaynu carruurtii kala ceshanno weeye waajibku, adigaana kala celin kara oo meeshii madaxweyne ka ah. Wasalaamu calaykum.
Waay hooy.